Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo waxaa la socday wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Mar alle iyo markii garoonkii Kismaayo la tegey, Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay isi salaameen, oo weliba sawirka hortaada yaalla oo la yidhaahdo "Dadka iga baro" waa Madaxweyne Axmed Madoobe. Salaanta uu Xasan Sheekh ka qaadayo micnaheedu ama body language-ka sawirka waa "Dadka iga baro". Markay isa salaameen labada mas-uul, ninkii Cali Xoosh ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ee ka mida ragga beelaha Daarood matala oo ku jira xukuumadda ku siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bahdil la kulmay. Sida loo bahdilay mataqaanaa? Wuxuu damcay inuu Axmed Madoobe salaamo. Salaanta markii uu gacanta soo taagay Cali Xoosh, wuxuu sugayay in salaanta laga qaado. Ka warrama haddii uu Axmed Madoobe diiday inuu salaamo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh? Barnaamijka ayaan kugu tusi doonaa fadeexadda iyo ceebta Cali Xoosh ku dhacday oo xusid mudan, tilmaaman. Barnaamijka ayaan ku falanqaynaya. Salaan iyo marxabayn kadib, xilligan aan kula hadlayo wadahadalkiibaa toos u bilowday. Wadahadalkii ayaa toos u bilowday. Qodobada miiska uu saartay ninkii Axmed Madoobe ahaa ayaan doonayaa inaan barnaamijka si gaara ugu falanqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qasban yahay, mid uu ka tillaabsan karo qodobada shuruudda Jubbaland ma jirto. Si gaar ah ayaan arrintaasna u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa magaalada Kismaayo tag, iyadoo caasimadda dhagxaantii amni darrada loo dhigay laga qaaday, oo caasimadii oo dhagxaantii waddooyinka yiilay ee looga baqdin qabay argagixisada ee laga qaaday, magaaladii oo nabad dareemaysa oo laga gudbay waqtigii dhagxaanta difaaca laga dhigi jiray, si uu u faano markuu magaalada Kismaayo uu tago. Intaasuu sugayay. Laakiin weerarkii Godka Jilacow ee soo gaaray xalay saq dhexe dhabarka ayuu jebiyey rajadii Xasan Sheekh uu ka lahaa wadahadalka Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fashilkaas oo faahfaahsan, dhinac walbana waan ka eegi doonaa. Madaxweyne caasimadii uu ku shaqaynayey ay argagixisadu shalay haweysteen oo 4ta bisha 10aad ku beegay, hadduu Kismaayo la tago qof iyo cod baan ku qabanayaa Muqdisho, soo wax lagu qoslo ma noqonayso? Si gaar ah ayaan u dabageli doonaa qof iyo cod iyo wixii Godka Jilacow ka dhacay, bal hadday iswaafaqayaan. Godka Jilacow waa astaan qaran waayo. Haddii Godka Jilacow la haweystay, astaantii qarankaa la haweystay. Haddii Godka Jilacow ay xalay 2dii habeennimo ka dhex dagaalameen ilaa waqtigaas, calaashaan astaantii qaran way baaba'day. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxda saaxiibadii ah iyagaa dhabarka ka jebinaya. Cadow aan ahayn saaxiibadii Xasan Sheekh ma laha. Maxaa yeelay qof walba oo Xasan Sheekh saaxiib la ah wakti uunbuu ku sugayaa, dan iyo heella kama laha. Way og yihiin odagan inuu jid iyo jiha lahayn, nin kastaba tiisuu fiirsanaya. Waana sababta keenaysa fashilada degdega ah oo ay dowladdiisu la kulmayso, dhabarjebinta adag oo isla saaxiibadii uu kala kulmayo. Haddii uu damco madaxweynuhu inuu faano, isla saaxiibadii ayaa faankii iyo bootadii iyo beentii Xasan Sheekh Maxamuud ka shifaya. Masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu darad ka hadlay Jimcihii lasoo dhaafay, shalay keliya ka soo wareegtay. Muxuu ku hadlay? Amniga caasimadda, ammaanka siduu yahay, sida kala dambaynta, qaabka ay dadku nabadda u dareemayaan, siyaasiyiinta mucaaradka niyo jab bay ku yihiin buu yidhi. Niyo jab, maxaa yeelay dhishiinkaa lagu waardeynayaa, waa qalad iyo wixii lamida. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soomaaliyay, waxaan sugi la'ahay qaabka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo iyo sida ay u dhigi doonaan warbaahinta afka dowladda ku hadasha, wakaaladda wararka ee SONNA, telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho, bogga Villa Soomaaliya oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud looga hadlo. In ka badan 10 jeer ayaa lagu daabacay, lagu soo gudbiyey, laga dhegaystay, laga akhrisaday, laga daawaday Axmed Madoobe waa argagixiso. Laakiin maanta jawaabaa laga sugaya. Anigu waan sugi la'ahay, bal afka ay ku hadlaan ayaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed bal aan kusii markhaatiyeeyo.
Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Taariikhdu waa 5 bisha 10aad 2025. Barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawato channelkan Aftahan Production ayuu barnaamijkan ka mid yahay. La soco daawade, haddii aad horey subscribe u saaratay channelkan Aftahan Production, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Haddaadan horay YouTube-kan Aftahan Production aadan subscribe saaran, hadda kusoo biir oo subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan si aynan ku segin. La soco, haddaad YouTube-kan iga weydo, waxaad iga daawan kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdilaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad oo aad mar kasta kala socon karto barnaamijyadeeda. Markaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga helaysaa YouTube-ka shaashadda hadda kaaga muuqanaya. Barnaamijyada YouTube-kaasi ka baxa halkan kama daawan karaysid. Sidaa darteed, ma ku biirtay oo subscribe ma saaratay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ee hortaada ka muuqanaya? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Hadday jawaabtu maya tahay, hadda ku biir oo subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Maxaa yeelay markaad iga weydo YouTube-kan ayaad halkaas iga helaysaa. Barnaamij halkan markaad ka daawato waa channelka aan hadda ka hadlayo ee Aftahan Production. Barnaamijka labaad waxaad ka daawanaysaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Marka ballanteennu, dhammaan saaxiibada channelka Aftahan Production ku xiran, waxaan leeyahay aan ku yaacno channelkaasi Cabdulaahi Balwaan si aynan barnaamijyada kuu seegin. Maxaa yeelay halkan markaad booqato Aftahan Production oo aad barnaamij ka weyso, halkeed iga daawan karaysaa? YouTube-ka kale ee Cabdulaahi Balwaan. Ballanteenu waa dhammaan inaan ku wada biirno YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo ayuu joogaa. Safarkiisa waxa uu helinaya arrinta xiisaha leh wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ah ragga Daarood ee loo adeegsaday burburinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa Cali Xoosh. Dhalasho ahaan waa nin Daarooda, waa nin Harti ah, waa nin Majeerteena, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taabacsanaa siyaasaddiisa burburinta maamulada Daarood sida Jubbaland. Maanta indha adeegiisa Xasan Sheekh uu raacay. Wax wejiyaa Kismaayo u yaalla? Ma Axmed Madoobaa sharaf u haya Cali Xoosh? Ma Cali Xooshaa maanta dadkii uu ka dhashay miyuu qiimo ugu fadhiyaa? Jawaabtu waa maya. Mar alle iyo markii roogii casaa la damcay in lagu socdo, asaga waxaa la yidhi horta rooga gaduudan cas ma maraysid ee horta bannaanka mar, gadaal halkaas mar. Dhinacii gadaala horta la marsiiyey. Wasiirku intuu socday socdaalka, inta loo socday ama diyaaradda laga soo socday oo la tegi lahaa halka loogu talagalay inay ka hadlaan, horta wasiirkii arrimaha gudaha hadalka waa loo diiday. Balse intaas waxaa ka qosol badan, wuxuu isku dayay inuu salaamo Axmed Madoobe, laakiin gacanta Axmed Madoobe waxa uu diiday inuu geliyo ninkii Cali Xoosh ahaa oo gacmihiisa ku kala burburiyey, ku kala furfuray dadkii uu kursiga ku matalayay. Waana nin bahdilan, maxaa yeele dadkiisa loo adeegsaday. Waxba ma dhaamo wasiirka amniga ninka la yidhahdo Fartaag, waxba ma dhaamo Cabdirashiid Janan, waxba ma dhaamo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Maxaa yeelay Xamsena ra-iisul wasaare weeye, wasiirka arrimaha gudahana isagaa ku xiga oo arrimaha gudaha qaabilsan. Amnigii iyo howlihii ammaankana ninka qaabilsan waa Daarood. Marka waa nin Ogaadeena, nin Mareexaana iyo mid Majeerteena, waa kuwa u adeegaya Xasan Sheekhe maanta wejigabax la kulmay. Bal ila daawo muuqaalkan isagoo Axmed Madoobe inuu salaamo rabaa oo salaamtii laga diiday in laga qabto.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل بريء.
Maxay ka turjumaysaa saas? Maxaa sidan loogu bahdilay? Way kooban tahay jawaabta. Nin walba wuxuu geysto ayaa ka horeeya. Nin walba wuxuu geysto ayaa ka horeeya. Cali Xoosh keliya dembile maaha. Daarood maamuladooda waxaa burburiyey saddex kale: Cabdirashiid Janan oo qoray u qaatay reer Beled Xaawo, wasiirka amniga oo dadka reer Gado u hanjabay haddaynan Xasan Sheekh ku taageerin burburinta maamulka Jubbaland, iyo Xamse Cabdi Barre oo halka uu kursiga ka soo qaatay iyo ninkii siyaasadda kusoo daray ku tilmaamay gaalkii Fircoon. Waa saddex wejigooda gubtay maanta. Ilaa arag meel ay ceersadaan malaha. Ninkii ay u hilinayeenna maanta Axmed Madoobe hoos jooga, ayaguna meel cidlaabay ku soo dhaceen, meel cidla ah. Waxba isma dhaamaan Fartaag, Cabdirashiid Janan, Xamza iyo weliba Cali Xoosh. Afartii wejigoodii gubtay.
Maanta halkee bay gelayaan? Horaan idinkugu sheegay, horgallada Xasan Sheekh u adeegaya ugu dambayn cidlay kusoo dhici doonaan, sida maanta aan u wada jeedno, markhaatina aan ka nahay. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeeruu Jubbaland weeraray, horaan uga soo hadlay. Labadii jeerna ugu dambayn waa isdhiibay. 2013-kii weeraray, wuxuu isdhiibay 12-kii Sebtembar 2015. Mar labaad uu xilka ku guulaystay, Jubbaland uu weeraray bishii 10aad 2024, wuxuu isdhiibay 5-ta bisha 10aad 2025, taasoo ka dhigan dagaal hal sano socday oo qorayga, siyaasadda, dhaqanka, ganacsiga, meel uunan Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland uga duulin ma jiro. Ganacsiguu uga duulay oo ganacsatuu adeegsaday, dhaqankuu uga duulay, dhaqanuu adeegsaday, xabaduu adeegsaday, siyaasad arrimo gudaha u adeegsaday, arrimaha dibadda u adeegsaday, maxkamaddii iyo cadaaladdu u adeegsaday. Meeluu u cafiyey Axmed Madoobe ma jiro. Marka lagu leeyahay guul muuqata, horta waa guusha. Si fiican iska kayga isaga fiiri wejigayga. Markuu leeyahay Axmed Madoobe markuu garoonka ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale ma ah. Anigu waxa igu qaldin dadka qaarkood, Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareena hadda kahor wuxuu isku dayey inuu Xasan Sheekh la dagaalo, jilbaha ayaa dhulka loogu dhiftay. Marka Axmed Madoobe ma aha sida Lafta Gareen oo kale iyo ragga qaarkood oo Xasan Sheekh ka baqa markay arkaan. Axmed waa libaax, maantana libin ayuu haystaa. Libinta muuqata marka waa midda aan u wada jeedno in dagaalkii lagu qaaday isaga ugu dambayn loo hoyaday. Anigu ma xayeysiin aan u samaynaya? Maya. Anigu ma ina adeerkii baan ahayo, ma idinkan idinka iibinaya oo nin ina adeerkii ammaanaya miyaan ahay? Maya. Waxay ka dhigan tahay inaan ahay qof runta ka sheegay, maxaa yeelay ina adeerkay ma aha. Si lamidana barabagande iyo durbaanna u tubin maayo oo kama been abuurayo. Wuxuu sameeyey waa wax cad oo muuqda oo taariikhda ku jira. Gacan aadan jari karin waa la dhunkadaa. Waa sida maanta muuqata. Xasanna inuu isdhiibo ugu dambayn waa wax la filayay. Ragga siyaasiyiinta mucaaradku 10 jeer bay arrintaa ka hadleen: war Xasanow, Axmed Madoobe dagaal aad la gasho adaa ku jabaya. Axmedna waa nin yaqaana dagaalka. 10 sano ka hor oo Xasan Sheekh ka adkaaday, 10 sano kadibna waa ka adkaaday. War maxaa meesha ku xigay? Way noo muuqataa. Kismaayuu tegey, wadahadalkiibaa bilowday hadda. Salaan, marxabayn, soo dhoweyn. Dhaqanka Soomaaliyeed, qofka ku dulmiya haddaad ka adkaato, dhaqanku wuxuu qabaa inaad soo dhaweyso. Gogoshaada marka la yimaado, soo dhaweynaa kuu furan adiga. Qofkan ha xumaado, ha fiicnaado, ha ku dulmiyo, hadduuna ku dulmin, intaba gogoshaada marka la yimaado, sharafta Soomaalinimo iyo dhaqankeenna waa in qofka la soo dhaweeyaa. Reer Kismaayo uu cunaqabateeyey, wejiga Alla kaafiq Xasan Sheekha. Xasan baa weji dadkii uu cunaqabateeyo maanta u tagay, markaasay caleemo qoyan kusoo dhaweeyeen, caleemo qoyanay kusoo dhaweeyeen. Waa dadkii uu shalay cunaqabateeyey, waa dadkii uu shalay nolosha u diiday. Hooyadii xanuunsanayd iyo aabbihii xanuunsanaa ee diyaaradda loo diiday maanta caleemo qoyanay kusoo dhaweeyeen. Gobonimo weji male Xasan Sheekh, weji male. Waxaa kaaga sii daran waalidiintii Madaxweyne Xasan Sheekh carruurtoodii uu ku laayey dagaaladii Beled Xaawo iyo Raaskambooni, maxay maanta dareemayaan oo loogu sheekeeyey wiilashiinii geeriyooday qaran Soomaaliyeed ay difaacayeen? Maanta maxaa loogu jawaabaya? Mar ka warrama hooyada maanta wiilkeedii uu ku dhintay Beled Xaawo ama uu ku dhintay Raaskambooni, hadday aragta Xasan Sheikh oo qoslaya oo Axmed Madoobe dhinac taagan, maxay dareemaysaa? Su-aal isweydiin mudan waay. Waxay qayb ka tahay marka halbowlaha la isjaro siyaasadda foosha xun ee Xasan Gurgurto, waana noo muuqataa. Wuxuu islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad u tagtaa Axmed Madoobe adigoo faani kara, bootay kara, dhihi kara amniga caasimadda, dhagxaantii caasimadda waa laga qaaday, doorasho golo deegaan ayaan Xamar ku qabanayaa, amnigu waa 100%, dhagxaantii waa la qaaday. Faankaasuu islahaa la tag magaalada Kismaayo, laakiin faankii waa burburayo. Muqdishona xalay 2dii habeennimo Godka Jilacow argagixisaa ka dagaalamaysa. 2dii habeennimo dagaalku ilaa iyo 3dii buu gaaray saq dhexe xalay, oo argagixisadii ku jirtay gudaha Godka Jilacow. Ceeb iyo lama arag. Kismaayo wadahadalkii baa hadda furmay. Soo dhoweyn iyo marxabeyn kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh qodobada hor yaalla: kow, aqoonsiga Jubbaland iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Duuduub inuu ku liqo dhammaan wixii dhacay, eedeeda inuu qaato.
In la joojiyo hadallada gefka ah oo ay madaxda uu asaga hogaaminayo ay Jubbaland la taagan yihiin meel walba, in kadib laga wada hadlo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Marka koowaad qaladkii Jubbaland, marka labaadna mustaqbalka dalka. Waxaa lagu qasbayaa marka oo aan weliba anigu sugi la'ahay warbaahinta afka dowladda ku hadasha oo 10 jeer ka badan noo sheegay in Axmed Madoobe uu argagixisan yahay, inay maanta afkay ku caayeen ay ku ammaani doonaan. Waxaan sugi la'ahay wakaaladda wararka ee SONA ama wakaaladaha kala duwan ee afka dowladda, Raadiyaha Muqdisho, Telefishinka Qaranka, war maxay ku hadli doonaan? Wejiga Alla ka fiiqee wasiirka gaashaandhigga ee Axmed caayi jiray, Axmed Macalin Fiqi, ma laga yaabaa inuu maanta isbeddel sameeyo? Waa lagu khasbaya. Baryootan ma jiro, baryootan ma jiro. Albaab kasta waa soo xirmay. Waa lagu qasban yahay Axmed in gacantiisa la dhunkado. Waxaa la sugayaa waa qodobo cad oo muuqda maanta. Madaxweyne Xasan Sheekhna albaabka ugu dambeeyu maanta taagaya. Haddii albaabkan siyaasadeed ee ugu dambeeya uu iska fashiliyo, lama huraan waxaa ah in shirweyne deg dega la isugu yimaado Kismaayo ama Garowe, hadba meesha ay u arkaan isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la isugu tegi doonaa Garowe ama waxaa la isugu tegi doonaa Kismaayo, labada mid bay noqon doontaa. Waa haddii uu albaabkan ku toosi waayo dowladnimada. Maxaa laga doonaya Xasan Sheekh? Inuu horta marka koowaad dhibaatadii Jubbaland oo xanuun badan oo annagoo dhan aynu sugaynay in xal laga gaaro, inuu horta xal u keeno duduub, kadibna uu go'aanka ugu dambeeya hadafka siyaasadeed ee muuqda ee arrimaha taagan iyo mustaqbalka badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya inuu madaxweynuhu u wareego. Hadduu intaas sameeyo, alxamdulilah, cid dood ka qabta madaxweynaha ku hiifaysa ma jirto. Hadduu sameyn waayana, dee rabbilcaalamiin, dhibaato isaga mooyaane cid kale gaaraysa ma jiro. Mucaaradkaad arkaysaa waqti kuma socdo maanta. Madaxweyne Farmaajo waqti kuma socdo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waqti kuma socdo, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waqti kuma socdo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waqti kuma socdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waqti kuma socdo. Ninka waqtigu ku socdo 7da bilood ay u hartay. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Dani waqti kuma socdo. Danina mandatekiisa wax badan waa ka dhiman, Axmed Madoobena hadduu 5 sano haystaa. Yaa waaya ninka 7da bilood u dhiman tahay ee rafaadka ku jira? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Saaxiibada Xasan Sheekh cadowga koowaad uu leeyahay waayo asagu, laakiin ma oga kuwa dhabarka ka jebinaya wallahi inaysan mucaaradka ahayn, waa saaxiibada amniga iyo wasiiradiisa ah. Odaguna mar kastaba kuwa uu wato ayaa dhabarka ka jebiya. Ugu dambayn waxay bannaanka la soo baxaan mucaaradnimo cad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Marka horese Xasan bay u seexseexdaan. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga ninka la yidhaahdo, maya, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa ka mid ah nabad sugidda Mahad Salaad. Berri waxaad arki doontaan iyagoo bannaanka la taagan "Xasan Sheekh waa ayax baahan, nomo Abgaal". Isaga iyo qabiilkiisay berri tuuri doonaan. Bal arag siday u dhabar jibiyeen Xasan Sheekh. Waxay fashiliyeen isagoo Kismaayo u socda ayay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow. Yaa fududeeyey? Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, waa ragga saaxiibadii kula dhow waaye. Waxay rabeen inuu Kismaayo tago isagoo wejigabaxa oo fashilan. Maalintuu masaajidka ka istaagayna oo daraad ahayd, waxay doonayeen inay ceebeeyaan. Ra'iisul wasaarihii oo dhagxaanta qaadana waxay rabaan inay fashiliyaan. War cadowgiisu waa saaxiibadii, isaguna ma oga. Kaale iswaafaji marka Soomaaliya argagixiso. Kaamerooyinka qarsoon waxay duubeen gaariga Godka Jilicu isku qarxiyo, wuxuu rabay inuu isku dhex qarxiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yaa duubay? Kaamerooyinkaa duubay. Madaxweyne madaxtooyadu argagixisada ay ugu imaanayso ayaa layga dhaadhicinayaa qof iyo cod buu qabanayaa. Ma og tahay Godka Jilacow astaanta qaran bay ahayd? Nabad sugiddii dalka waa sirdoonkii Soomaaliya xaruntoodii in Al-Shabaab uu xalay 3dii habeennimo ka dhex dagaalamo, micnaheedu dowlad meesha ka jirta iyo astaan qaran oo muuqata haba yaraatee ma jiro. Taageerayaasha Xasan Sheekh waxay dhibsanayaan in runta laga hadlo, waxay dhibsanayaan wixii jira in la sheego. Ayagu waagii Farmaajana 24 saac waxay bannaanka la taagnaayeen wax alla iyo wixii lid ku ah dowladdii Farmaajo. Waxaan leeyahay adkaysta, fashilkiinaan sheegayaa, waa sheegi doonaa, maalin walbaan la taaganahay. Insha Allah wixii soo kordha wadahadalka hadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u bilowday waa ka soo warrami doonaa.
Wakaaladda wararka ee Sona iyo Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka iyo raggii Xasan Sheekh dee ee kala qayb galay burburinta maamulka Jubbaland oo maanta wejigabax uu haysto, waxay ku hadlaanna kolley waa kasoo warrami doonaa. Qaaqlayaashii lacagta lagu sii jiray cayda Jubbalandna maanta weji u yaalla male, gabalkoodii baa dhacay, guri baa ku dumay. Isha ku hay wixii soo kordha si aad ula socoto channelkan Aftahan Production ood hadda iga daawanayso. Haddaad iga weydo YouTube-kan, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanay. YouTube-kaasi labaad waxaad kala socon doontaa barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin. Marka halkan iga weydo, YouTube-kaasi subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyadeeda. Maxaa yeelay halkan waad iga weyday, YouTube-kaasaad iga helaysaa, Cabdulaahi Balwaan, channelka hadda kuu muuqanaya. Ballanteenu waa dhammaan annagoo ku biirna YouTube-kaasi insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.